Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idilkiinba walaalaha muslimiintaana daawanaya meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ah waraysi gaaban oo aanu la yeelanayno Doctor Sacad Cali Shire oo ah wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal gaaban ku jooga magaalada London iyo guud ahaanba wadankan Ingiriiska. Doctor Sacad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Idinkaa mudan, aad baan ugu faraxsan idin kala soo qaybgalay barnaamijka maanta.
Biidn illahi tacaala, haddii aynu waraysigeena aynu u gallo oo aan ahayn waraysi siyaasadeed ee ah waraysi xog waraysi ah, waxaad u timi socdaalkaagu wuxuu ahaa adigoo la socday howlwadeenadii waday mashruuca kobcinta ganacsiga Somaliland oo dabcan ahaa lacagtan ay bixisay wadankan Denmark iyo bangiga adduunkuna uu ku lugta leeyahay. Bal guud ahaan mashruucaas nooga waran.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa socdaalkayagan gundhigiisu ahaa oo aanu u nimi inaanu ka soo qayb gallo barnaamij wacyigelin lagu wacyigelinayo qurba joogga sidii ay uga soo qayb geli lahaayeen mashruuca la doonayo in lagu kobciyo ganacsiga gaarka ah ee Somaliland. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay lacag 3,600,000 oo dollara. Waxaa loogu talagalay dadka doonaya inay ganacsi samaystaan amba ganacsi ku jira ee doonaya inay ballaadhiyaan inay codsi ay u soo sameeyaan sidii looga caawin lahaa. Marka mashruucu waa laba qaybood: qayb waa lacagaha yaryar, qaybna waa lacagaha waaweyn. Lacagaha yaryar waxay ka bilaabmaan 5,000 ilaa iyo 50,000, lacagaha waaweynna waa 50,000 ilaa 150,000. Marka qof waliba lacagtu soo dalbado waxaa looga baahan yahay in leeg inuu isaguna ula yimaado. Lacagaha yaryar mooyaane, lacagaha yaryar wuxuunbaa looga baahan yahay saddex dalool oo dalool marka ugu horeyso codsiga uu sameeyo inuu la yimaado. Saddex dalool oo laba daloola waxaa laga siinaya lacagta sanduuqa ee horumarinta ganacsiga.
Waa hagaag. Waa laba qaybood baa tiri lacagta la bixinaya ee ah deeqdan dadka ganacsatada ah ganacsigooda lagu kobcinayo. Qaybta koowaad waa 5,000 ilaa iyo 50,000, ta kalena waa wixii ka badan. Haddii aynu baltaa inta badan aynu iska dayno oo aynu inta yar aynu usoo noqono, tusaale ahaan qof ganacsi doonaya inuu bilaabo oo kale ama ganacsi yar haysta oo loo horumarinayo, waxaa laga yaabaa xataa $5,000 inay lacag ku badan tahay. Marka ama shuruud khasababa inuu qofku isaguna waxa macnaha dhaqaalaha yar ee la siinayo wax ku daro?
Haa, sababta shardiga looga dhigayna waxa weeye, waxaa la doonaya qofku inuu isagu wax ku yeesho mashruuci ganacsiga ahaa. Waayo haddii lacagtoo dhami cid kale ka timaado, waxaa laga yaaba lacagta inaan ugu fara adeygin siduu ugu fara adeegi lahaa haddii wax ku leeyahay,
si uu u lex jeclaado.
Saa oo haddii iminka uu waxbaba aanu dee wax yarba hayo oo uu dalbado mashruuc $5,000 isaga wuxun baa laga rabaa un lacag gaadhisa ilaa dee 1,500,
500 oo kale.
1,600, lacag gaadhisa ilaa 1,600 baa laga rabaa isaga. Marka ujeedaduna taa weeye, laakiin khasab maaha qofku inuu lacag kaasha inuu kusoo darsado. Qofku wuxuu kusoo darsan karaa qalab, wuxuu kusoo darsan karaa dhisme, marka waxyaabo kale oo la taaban karo ayuu qiimeysan karaa, kusoo darsan karaa. Micnihi maaha inuu kaash la yimaado, khasab maaha.
Waa hagaag. Waxaynu ognahay in Somaliland iminka jaamacadaheeda ay arday aada u fara badan ay ka baxdo. Inta badanna dhibaatada had iyo goor jaamacadda markay ardaydu ka qalin jabiso qabsataa waxay noqotaa in maalinta ay graduationka qaataan ay mar in badan dhacdo inay fakar dambe dib u bilaabaan, oo dhalinyarada qaar ay ka fekeraan inay dhoofaan oo ay isweydiiyaan maxaad qabataa, waayo ardayga markuu jaamacadda ka soo baxo wuxuu jecel yahay inuu dee shaqo galo. Tusaale ahaan ardayda ganacsiga baratay oo kale ee iyagu hadday noqoto material, hadday noqoto dhisme, hadday noqoto qalab ay kaga faa'iidaystaan mashruucan, Hab kale oo arrintaa loo xallin karo si macnaha fursad loo siiyo ardayda reer Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxday, lagana yaabo inay fikrado iyagoo ganacsi soo bartay oo kale, haddana fikrado kale oo ganacsi uu ku jiro, fikrad shaqaynayso oo haddii maal gelin loo helo macnaha laga midho dhalin karo haya, iyaga maxaa laga yeelayaa tusaale ahaan?
Horta way dhici kartaa in khaasatan dhalinyarada jaamacadaha hadda ka soo baxday inay hayaan fikir, laakiin aanay haynin maalkii laga rabay inay ku kabaan deeqdan imanka uu bixinayo Bangiga Dunida. Wax dhici kara weeye. Anigu arrinkaasoo kale runtii waxaan u arkay xalkiisu inuu noqon karo inay kaashadaan cid laga yaabo inuu fikirku ka maqan yahay, laakiin laga yaabo lacagta inay hayaan oo aan iyagu markaa keliyun doonin iskaashi raadsadaan. Saasunbuu xalku noqonayaa, maadaama shardigu yahay qofku inuu wax ku darsado wixii.
Ka wasaarad ahaan idinku ma awoodaan inaad ardayda kaabtaan, macnaha fikradooda marka qiimeyn ardayga fikraddiisa lagu sameeyo, haddii la ogaado iminka wadamadan reer galbeedka oo kale way ka dhacdaa, waxaa jira dad dhaqaale haysta oo marba fursad siiya dhalinyaro jaamacadaha ka soo baxday. Ha u badnaadaan kuwa jaamacadaha darajooyinka ugu sarreeya ka soo baxday. Mararka qaarkoodna waxbaa dhaca dad aan xataa waxbaran, laakiin waxbarashadooda buugii qalin maaha ee Ilaahay macnaha subxaana watacaala uu siiyey fikirkii iyo maskaxdii oo yacnihii qiimeyn marka la sameey kadib si aada looga helo ra'yigooda, lana ogaado in macnaha ay dhici karto in laga midho dhaliyo. Marka idinku wasaaraddiinu maadaama oo ay arrinkan lug ku leedahay oo ay ka shaqaynayso, oo sidii maanta shirkii aynu maanta aad joogtay ee aanu nimina dee aad qayb ka tihiin, idinku ma awoodaan inaad kaabkaa u samaysaan ardaydaas ka wasaarad ahaan?
Runtii haddaan si toos uga jawaabo su-aashaas, waa maya.
Hahay.
Annaka budgetkayga kuma jirto lacag loo qoondeeyey in maxaan idhahdaa xaaladaas oo kale ciddii fikir haysa lagaga kabo. Marka runtii awooddaa malihi.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markaad gurya noqoto ee aad wadankii tagto, ma laga yaaba inaad la kaashato hay-adaha kale ee dowliga ah inay bal arrintaa eegaan si fursad ay ardaydu u hesho? Taas waxaan ugu celinayaa macnaha arday badan baa jaamacada ka baxda, war kastoo iminka aynu daawano intaasoo boqoloo ardaybaa ayaa qalin jabinaysa, badankoodina dee suuqii bay istaagayaan. Markaas si bal taas macnaha dee contribution loogu sameeyo oo ardayda dee tahriibkii iyo inay dee fikir kala galaan oo ay daba taagnaadaan yar macnaha dabaro, ma isleedahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo markii aad guryo noqoto inaad hay-adihii kale dowliga ahaa aada la kaashato oo la helo dee lacagta Bangiga Adduunka iyo hay-addaasi ay keeneen waxoogaa xagga dowladda lagaga daro oo ardayda exceptionalka ah ee macnaha fikradooda laga helo oo kale qiimeyn kadib lagu kaabo?
Horta runtii way wanaagsanaan lahayd.
Amaba aan kaa dhex galay, ganacsiyada Somaliland oo kale ma isleedihiin bal arrinka ra'yiga ula taga si ayaga laftooda dee ay wax ugu daraan?
Horta runtii way wanaagsanaan lahayd in dhallinyarada loo sameeyo sanduuq gaara oo lagu maalgeliyo ciddii doonaysa inay ganacsi samaysato, maadaama iyagu dee hanti dhigaal aanay lahayn oo aanay sooba shaqaynbaba. Arrinkaas dee waa arrin inoo yaala. Waxaasaan runtii aan ku rajo weynahay oo dee caalamkao dhan ka jira in haddii inay baanan inoo furmaan. Haddii iminka baanan inoo jiri lahaayeen, mararka qaarkood waxa dhacda qofku inuu bangigu uu deymiyo qof uu ku deymiyo fikirkiisa, isagoo xitaa markaa wuxuu rahmadaba aan lahayn. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa imika waa adigan ogo bangigii, sharcigii bangiga dhexe waa la ansixiyey, kii bangiga islaamkana waa la ansixiyey, kii bangiga kale laftigiisa hadda baarlamanku la yaalaa. Markii shuruucaasi noo soo baxdo, waxaan rajeynayaa in baanan badan oo amba wadani amba ajnabi inay codsiya soo sameeyaan, liisan la sameeyo, dabeedna ay suurtagal noqoto in dhalinyarada iyo dee ciddii kale doonaysa inay ganacsi samaysaba ay hesho meel ay wax ka amaahato.
Fursad ay ganacsigooda ay ku maalgeliyaan.
Ay ku maalgeliyaan.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay in ay dhici karto, ay soo socoto aan idhaahday, in bangiya ajanabi ay yimaadaan Somaliland. Dabcan marka dee bangiga Somaliland ee dhexe oo kale iyo howlahan baarlamanku ay dhammaadaan. Sidoo kale maanta shirkii aad u qabateen jaaliyadda Somaliland ee degan Ingiriiska, waxaad muujisay runtii oo aad dadka dilala gelisay in Somaliland in la maalgashadaa Ay tahay fursad aada u wanaagsan. Waxyaaba badanna waa taabatay, hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto dib u warshadeynta oo kale ama recyclingka oo kale, hadday noqoto dee shirkado inay dadku dalkii iyo dadkii wax ku kordhinaya ay sameeyaan. Hase ahaatee, waxaad moodaa in marka wadan la maalgashanayo waa in dowladdu wadanka ay ka iibiso dadka maalgashanaya, tusaale ahaan dadka ajanabiga ah oo kale. Iminka Ingiriiska oo kale shirkado badan baa jira. Somaliland waynu ognahay waa wadan macnaha qaniya. Kalluunka oo kale ayaad maanta ka hadashay oo in Thailand kalluun badan oo tuuna ah laga keeno oo Somaliland yimaado. Somalilandna dee kalluunka tuunada ku jira aynu ognahay. Markaas ka wasaarad ahaan iyo guud ahaanba dowladda Somaliland, waa maxay qorshaha aad doonaysaan inaad ku iibgeysaan maalgashiga? Waayo maalgashiga laftiisii in la iibgeeya baa loo baahan yahay, oo in shirkadihii caalamka dee iyaga laga iibiyo, oo maalgelinta lafteeda inta lacag la geliyo oo public relationska iyo magaranaysa xiriirka caalamiga ah dee la sameeyo hay'adan oo ku takhasusta sidii ay Somaliland maalgashigeeda ay caalamka uga iibin lahayd, oo ah midaan ilaa imika jiro runtii. Oo haddii imika dhalinyarada imika jaamacadaha ka baxda ee waddankan Ingiriiska marka aad wareysato, kuwa weliba ganacsiga bartaa, markay u tagaan shirkadahan Ingiriiska Yurub ku yaalla ee ay damcaan inay maalgashi talo iyo macnaha ra'yi ay ula tagaan, in Somalilandba aanay kaba warhaynba in macnaha dee fursaddaasi taalo. Markaas taas ka wasaarad ahaan iyo guud ahaanba dabcan dowladda qorshihiinu waa sidee, sidii aad u samayn lahaydeen arrinkaas?
Dabcan markaad doonayso inaad waddankaa dad keento maalgashada, weliba maalgashigu dee wuxuu u baahan yahay kalsooni badan buu u baahan yahay.
Absolutely.
Waa loo baahan in la iibiyo. Animka socdaalkaygana waa kii saddexaad ee aan ka qayb galo, maxaan idhahdaa, meel lagu soo bandhigayo fursadaha waddanka ka jira sidii loo maalgashan lahaa. Marka horta runtii dadaalkaasu dee wuu socdaa. Wasaaradda ganacsiga laftigeedu qayb bay leedahay qaabilsan wacyigelinta iyo horumarka maaragtay ganacsiga iyo maalgelinta. Iyadoo laftigeeda waxaan doonay runtii in lagu dhiirigeliyo dadka waxyaabo, maxaan idhahdaa, la siiyo oo loo fududeeyo hawlahooda. Saad ogtayba sharci baynu leenahay loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo maalgelinta dadka ajnabiga ah. Kaas wuxuu u saamaxayaa ciddii doonaysa in waddankeena maal gashato in cashuur dhaaf wixii alaabay soo degsanayso inay ku soo dejiso aan laga cashuurin. Wuxuu ogolaanayaa lacagtay waddanka maalgeliso inay kala bixi karto. Wuxuu ogolaanaya in dad ajnabiga keeni karto. Waxyaabo badan oo runtii tashiilaad badan ayuu siinaya. Kaa laftiisa waxay ka mid tahay dhiirigelinta la doonaya in lagu dhiirigeliyo dadka ajnabiga inay waddanka ay maalgashadaan. Laakiin runtii haddana halkii aynu doonaynay ma joogno. Sidaad sheegtay, dad badan marka la soo hadal qaado Somaliland, waxaa markiiba maskaxdu ku soo dhacaysa waxa ka socda Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaanay ina kala soocinbaba. Marka halkaa runtii dadaal badan baynu u baahan inaynu ka sameyno oo qabyeeno ah.
Saaka waxyaabaha kale ee yididiidada lahaa ee dadku ay macnaha dhagahooda aada moodaysay inay fureen markii aad ka hadlaysay waxaa ka mid ahaa in qofka doonaya inuu Somaliland maal gashado, tusaale ahaan cashuurta oo kale dekeda Berbera ay macnaha bilaash u tahay oo wax yar oo macnaha fee yar un laga qaadayo, laakiin waxaan Ingiriiska oo kale ay Inland Revenue yidhaahdaan aan laga qaadaynin. 6% waxaad ku tilmaantay cashuuraha qaar la bixiyo oo dee Yurub 20% iyo in ka badana. Haddana isla goobtii maanta nin dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb gashay shirka waxa uu su'aal buu ka weydiiyey agaasimaha Abiib Yare oo uu yidhi isagoo doonaya maalgashi inuu sameeyo, haddana lacag dekadii uu la dhaaf waayo ilaa uu lacag bixiyo. Waxaynu ognahay in dekadaha Jabuuti inay jirto, inay Boosaaso jirto, Berberina ay jirto. Berbera oo ah haddana ta uu goobta ay ku taallaa yacnihii goob aada u muhiima oo dee saad sheegtaba maraakiibta marta ay badan tahay, haddana maraakiibta ku soo leexata ay yar tahay. Marka maxaad ku oran lahayd iminka shacabka reer Somaliland ama dadka kale ee doonaya inay maalgashi ku sameeyaan Somaliland, material wixii ay la soo degayaan, qalab hadday noqoto, dekada waa lacag laga qaadi maayo sidii aad maanta sheegtay, way ha ku dhiiradaan, ha ka dejistaan?
Horta haddii aad doonayso waddanka inaad maal gashato oo alaab keento oo lagaa cashuur dhaafo, Waxaad u baahantay laba wax. Marka hore waa inaad ganacsigaaga diiwaan geliso wey, dabeedna waa inaad wasaaradda ganacsiga ka soo qaato warqad cashuur dhaafa oo maaliyadda soo martay. Lakiin haddaad alaabun iska soo rogto, inaad tahay nin alaabta ka ganacsanaya iyo inaad tahay nin maal gashanaya, dee la kala garan maayo, oo dee qof walba wuxuu odhan karaa anaha lay cashuur dhaafo.
Maal gashanaya, sax.
Marka waxaa loo baahan labadaas sharteed marka hore inaad buuxiso.
In nidaamkaa sharcigaa lasoo maro.
Lasoo maro, ha.
Waa hagaag. Qodob kaloo isaguna muhiim ahaa wuxuu ahaa waxyaabaha ay dadku ka cawdaan guud ahaanba Africa, Somaliland ha ka mid ahaato meelaha ay ugu yaro daran tahay, in qofku marka uu doonayo in hawl loo qabto uu xafiis ilaa ka xafiis wakti badani kaga lumo. Waxaad maanta aad sheegteen in aad sameynaysaan xarun wixii adeega loo baahan yahay oo dhan lagu qabanayo, oo biidni illaahi tacaala dhowaan dhammaanaya. Taas dabcan waxay noqon doontaa waxyaabaha dadka sahli doona inay yimaadaan Hargeysa, inay yimaadaan xafiisyada ay yimaadaan, diiwaankana ay bartaan waxa looga baahan yahay, kadibna adeegsan ka qaataan. Markaas baanay cashuur dhaafkuna uu meesha imanaya, sax?
Horta way jirto, berigii hore qofku markuu doonayo inuu diiwaan geliyo shirkad, jid dheer buu mari jiray. Marka maanta siduu agaasimuhu inoo sheegay, jidkii dheeraa waxaa lagu soo koobay saddex gooboodun: wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda iyo xeer ilaaliyaha. Weliba iminka taa waxaa la rabaa in laga gudbo oo saddexdaba la isugu keenaba hal xafiis oo keliya, oo qofku imika halka saddex xafiis uu soo maraayo, xafiiskaa keliya uu kaba dhammaystaba wuxuu doonayaba. Insha Allah xitaa waxaan rajeynaya inay suurtagalba noqotaan baynu gaadhnaba heer qofku uu computerkaba uu sida halkanba laga sameeyo, website-kaba uu kaba galo, kaba diiwaan gashadaba, waan uma baahnaynbaba inuu xafiisba tagaba.
Oo isagoo
Taa wey runtii.
Oo online online la gaaro, sida ay imika xawaaladuhu halkay marayaan oo kale, inay wasaaradaha Somalilandna ay gaadhaan.
Ha, online registration uu sameeyo. Xitaa wadamo Afrikaana sameeya, imika Rwanda oo kale, dee sidaan warka ku hayo, aduu halkan joogaad company ka diiwaan gelin kartaa. Shuruudan baad buuxinaysaa, foomkaad buuxinaysaa, waad diraysaa, lacagtana waad bixinaysaa, khalaas.
Waa hagaag. Lacagtan waa 3,600,000 oo dollar. Dad badani waxay odhanayaan waa lacag aada u yar. Anigu maanta horta 3 bilyan baaban moodayay markii hore, milyankii iyo bilyankii ayaa iska ka khaldamay, leanna 3,600,000 wax ay dad badani kolley horta dee kuwa faa'iido, wixii waddanka usoo kordhaaba waa faa'iido, waa Ilaahay nimcadii, laakiin way yaro yar tahay. Qorshaha ma idinku jiraa in macnaha dadaal in lacagtaas lacag ka badan aad ka heshaan qolyahan iminka Danishka ah iyo qolyahan lacagta waxaa bixisay Denmark, bangiga adduunkana waa wuxuu ku sameynaya un ilaalin guud saan u fahanay saaka.
Ingiriis oo cankaa wey. Ha ha. Horta waxaan rajeynaya inay talo noqoto tijaabo, oo haddii tijaabadaas ay hagaagto in lacagayo kalena, maxaan idhahdaa, lagu soo shubo sanduuqa oo halkii laga sii wado ayaan runtii aan rajeynayna. Waa runtaa, $3,600,000 waa lacag yar dhinaca markaad ka eegto, waa markaad ka eegto dhinaca baahida, laakiin markaad ka eegto dhinaca waxay noo soo siyaaday, runtii ma yara, oo laga yaabo imika dee in 20 shirkadood amba 30 shirkadood laga maalgeliyo oo intaasoo shaqa abuuraya, oo iyaga laftigooda intaasoo shirkadood oo kale sii saameynaya. Marka xagga markaad ka eegto, runtii de waa wax weyn oo inoo soo kordhay, alxamdulilah.
Waa hagaag. Gobolada Somaliland way badan yihiin. Dabcan iska waxaa jirta dadku waxay yidhaahdaan uun markay wax ka hadlayaan, markay xamanayaan wax jira iyo waxaan jirin un bay ka hadlaan. Marka adeeg Somaliland gaadhana dad badan baa waxay u badiyaan inaanu inta badan caasimadda dhaafin. 3,600,000, Ilaahay 3 bilyan ha ka dhigo, ha soo badiyo. Dowlad ahaan, gaar ahaan ka wasaarad ahaan, sidee baad awood intee leg baa leedihin horta inaad idinkuna wax ka ilaaleysaan, inaad ogaataan in dadkii ganacsiga gobolladii dalka o dhan ay ka yimaadeen, in qof kastaba fursad aan eex lahayn la siiyo, in dadku dee afka Ingiriis oo kale ma wada garanayo, in ay helaan in la saacido oo dalbashada ilaa iyo lacag bixinta dadku ay fursado isku mida u helaan?
Horta sidii maanta lainoogu warramay, sanduuqa ujeeddadiisu waxa weeye in ciddii u qalanta ee ugu fikir wanaagsan la siiyo, gobolkii doonta ha ka timaado, Meesha doontaa ka timaado, yacni qeybta waxay doontaa ka timaado ee wax soo saar. Haddana kolley laga maarmi maayo in la tixgeliyo isu dheelitir inuu ka jiro, amba ha noqoto xagga gobol ha noqoto, amba ha noqoto dhinaca maxaa idhahdaa qeybayaasha kala duwan, hadday noqoto xagga beeraha, warshadaha, xoolaha, kalluumaysiga, adeega iyada laftigeeda.
Kalluumaysiga, ya.
Isu dheelitir laga maarmi maayo, laakiin arrinka ugu horeeya, shardiga ugu horeeya waxa weeye fikirku inuu yahay mid shaqaynayo, soconaya, oo fikirkii xitaa haddii uu ka yimaado meelaad jeceshahay laakiin aanu ahayn mid shaqaynaya oo laga yaabo maxaan idhahdaa in dee uu sii socon waayo, cid walba khasaara ugu sugan. Marka horta fikirka weeye asalku, laakiin isu dheelitirkuna waa arrin ku jira meesha loo baahan yahay.
Waa hagaag. Markaa wasaarad ahaan idinku dheelitirkaas iyo ilaaleynta guud awood waad ku leedihiin ayaad markaa leedahay, soo maha?
Horta lacagta inkastoo loo soo dhiibay bangiga dhexe ee dunida, World Banka, wuxuu u sii igmaday shirkad maamulaysa. Shirkadda laftigeedu waxa ay yeelan doontaa guddi la tashi oo iyadoo lafteedu kule maxaan idhahdaa cod bixin iyo tala bixinbaba hadhowto. Marka inkastoo runtii hadda igmashada ay loo igmaday shirkaddaas, haddana de waa lagu yeelanayaa talo.
Iyo tusaaleynba.
Guddi baa jiris.
Waxyaabaha kale ee had iyo goor dadku ay ka hadlaan markay noqoto hay'adahan deeqaha siiya Somaliland, waynu ognahay NGO badan baa Somaliland jooga. Sidoo kale wasaaradaaduna dabcan way hoos yimaadaan NGO-daasi oo idinka ayaa maamula. Dadku waxay ka cawdaan wadadan dheer ee dhaqaalahan soo marayo, oo laga yaabo tusaale ahaan haddii deeqdii ay ahayd 2 milyan ama 5 milyan in qolo kastoo wax yar soo qabato oo lasoo dhimadaba ay garoocato oo baahidiina ay wax yar soo gaadho. Insha Allah ma ku tala jirtaan inaad gaadhaan in deeqda garoocaas uu ka hadho oo ugu yaraan laba uun hay-adood, hay-addii bixisay iyo hay-addii ku shaqaynaysay, ay ka dhaxayso iyo dadkii baahida qabay?
Way jirtaa. Jidkaa dheere deeqdu ay noo soo marto, dabcan gacan walay soo martaana waxbay kala hadhaan, dabeedna waxayna soo gaadhaa way ka aad bay uga yaryihiin wixii markii ugu horreysay gacanta deeqbixiyaha ka soo baxay. Taana sababta ugu weyn ee taa keentay waxa weeye ictiraaf la'aanta. Deeqaha laba siyood baa loo bixiyaa. Waa deeq lagu kabo miisaaniyadda waddanka marka lagu ictiraafsan yahay, dee waxay noqonaysaa deeq waddanku siiyey oo adna aad ku kabanayso miisaaniyaddaada, adaana ka talinaya waxaad ku samaynayso markaa deeqdaas. Ta kale waxa weyn habka kale waxa habka marka laynoo siiyo waa deeq toosa maaha, waa mid dadban. Ciddii wax ku siinaysa adiga kuma ictiraafsana amba kuma aaminsana, markaa gacan kale kuu soo marinaysa. Gacantay kuu soo maraysa waxa laga yaabaa inay gacan kale sii siiso, taasuna ay mid kale sii siiso. Si arrinkaa runtii aanu wax uga qabanno oo aanay gacmaha badan isdaba joogaa aanay u dhicin inay wixiiba maxaa idhahdaa aanay waxba inaga soo gaadhin, waxaa jira sharcigii hay-adaha samafalka lagu maareynayey ee soo baxay 2010-kii inuu mamnuucayo haddii hay-ade ay waddanka ka shaqayso oo lacag loo soo dhiibay ay wax ku qabato, mashruuc ku fuliso, inaanay hay-ad kaloo waddanka degan usii dhiibi karin. Haddii hay-ad loo soo waddanka degan loo soo dhiibo lacag ay arrin ku fuliso ama mashruuc ku fuliso, waa inaanay cid kale u dhiibin, iyadu fuliso. Sharcigaas baa saa soo imkaan ku maareyna.
Waana qaybtii ugu horeysay ee gacmaha soo taxan lagu xadidi lahaa.
Lagu xadidi lahaa.
Haddii anigoo weli ku jira hay-adihii iyo NGO-dii iyo deeq bixiyayaasha, isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay Xamar. Waxaana moodaa in ay hay-ado badani u hanqaltaagayaan inay koonfurta Soomaaliya tagaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Saameyn intee leg bay idinku yeelanaysaa haddii iminka isbedelkaasi uu sii wanaagsanaado oo ay u suurto gasho inay hay-aduhu Muqdisho ay yidhaahdaan waanu tegaynaa? Ma jiraa qorshe idin yaala oo aada leedihiin aad ku joojinaysaan, maadaama dee Somaliland ka howlgalaan, inay Muqdisho u wareegaan, maadaama aan Somaliland dabcan wadan la aqoonsaday aanu ahayn ilaa iyo iminka?
Horta hay-aduhu marba halkay joogaan waxa ugu weyne saameynta kule waxa waa nabadgelyada.
Dabcan haddii waddankaa Soomaaliya haddii nabadgelyo dee hagaagto, dee way tegayaan oo dee way ka shaqaynayaan markuu jawigu dee isbedelo. Laakiin si aad og tahayba, hay'adaha badidoodu saldhigoodu Hargeysa maaha, waa Nairobi. Meesha runtii ay ka imanayaan horta waxay noqonayaan badi waxay noqonaysaa Nairobi. Innaka runtii u malayn maayo inay saameyn weyn oo saasa ay nagu yeelanayso. U malayn maayo dhaqaale layna siiyo amba hay'adii nala joogto xafiis nagu leh inay guurayso amba dhaqaalihii ayna siin jirtay xaggaa ula wareegayso, runtii fili maayo. Laakiin waxaan filayaa in hay'ado badan oo Nairobi jooga ay tegayaan dee maxaa dhahday Soomaaliya markay xaaladdu isbedesho.
Haddii si ay dhacdaba maydin waa haysataan soo maaha qorshe aad arrinkaa hay'adaha hordhigaysaan oo aad leedihiin dee hawshii si aad u wadeen uga wada Somaliland iyo Hargeysa waa caasimadii?
Hay'adaho dhan waxaanu ku dhiiri gelinaynaa dabcan dee inay maaha sii joogaan oo keliya, inay kordhiyaan waxtarkoodana waanu ku dhiiri gelinaynaa. Laakiin dee hay'adna ma khasbi kartid. Haddii hay'addu damcdo inay guurto, dee way guureysa.
Iyadaa choice kale.
Ha.
Waa hagaag. Haddii aan u soo noqdo wasaaraddaada, wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, dhowaan waxaad ka furateen xafiisyo magaalooyinka kale ee Somaliland, hadday noqoto Boorame, Ceerigaabo iyo Burco oo kale. Maxay idinku qaadatay ilaa iminka inaad xafiisyada furtaan? Maxaase idiin suurtageliyey? Ma dakhligii waddanka ayaa kordhay? Ma shaqadii aad habkii aad u shaqayn jirteen baa bedesheen? Sidee bay idinku suurta gashay?
Ha, horta runtii waa runtaa, lixdii gobolee hore ee dee rasmiga ahaa lixdaba xafiisaanu ka furan. Xafiisyadaanu ka furan dhismahooda waxaa naga caawiyey hay'adda USAID ee deeqda bixisa ayaa naga caawisay. Lacag 500,000 ah ayaa noogu deeqeen 2010-kii. Markaa dhismayaashii la bilaabay, maxaa idhahday, sanadkan horaantiisa kiina soo dhaafay dabayaaqadiisii ayaa imika noo dhammaaday. Ujeeddadanu ka leenahaanu u furay xafiisyahaas waxa weeye inaanu qorshaha qaranka daadejinno oo aanu sameyno qorshe heer gobol, in gobol walba laga sameeyo guddi horumarineed, dabeedna guddidaa horumarineed ka taliso wuxuu gobolku u baahan yahay iyo sidii baahida loo dabooli lahaa. Weliba waxaanu doonayna in runtii laga gudbo xaaladda nimka aynu ku jiro oo ah wax kastoo loo baahdaba in heel la raadiyo amba dowladda dhexe maxaa idhahday wax la soo weydiiyo. Waxaan doonaya runtii in dadku inay isku kalsoonaadaan, heer gobol, heer degmo, heer tuulo, oo iyagu bal marka hore is weydiiyaan baahidan aynu hor taagan aynu leenahay, haddii biyo tahay, haddii waxbarasho tahay, haddii jid tahay, haddii wax kale tahay, maxaynu ka qaban karnaa? Bal kalsoonidii soo celino, dadka inay isku kalsoonaadaan, iyagu isku tashadaan, dabeedna wixii aynu maareyn kari weyno aan dadka inta kale ula tagno.
Wasaaradda waxaa ciwaankeedu dee magaceedu aan idhaahday ama titleku waa horumarinta, marka la yidhaahdo qorsheynta qaranka iyo horumarinta dalka iyo dabcan bulshada. Bulshada in la hormariyo mudanna waxaa u badan dhalinyarada. Ma jiraan qorshayaal idin yaalla oo aada ugu tala gasheen si aad dhalinyarada u horumarisaan? Waayo waxaynu ognahay marka dhalin la hormariyo in dee xooggii iyo indhihii dalku waa dhalinta weeye, iyadoo oo waxbarashadiina iminka meel fiican marayso, technologyga meel fiican marayso, lana helayo dhalinyaro aqoon leh.
Horta runtii dee dhalinyaradu waa dadka ugu badan waddanka. Waxaynu nahay waddan dhalinyaro ah, 70% waa 30 bay ka yaryihiin. Waa muruqii iyo maskaxdii maanta iyo berito. Horumarkeena berito iyagu ku xidhan yahay runtii. Marka waa loo baahan yahay in la maalgashado, in la dhiso, in la daryeelo, in mashaariic gaara maxaa idhahdaa loo sameeyo. Xaggayga qorshaha qaranka inta loogu talagalay dhalinyaradu waa inta ku aadan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka. Mashaariicda runtii la soo qadimay ee wasaaradda soo qadintay ee u baahan in wax laga qabto oo lagu daryeelayo ama lagu taageerayo dhalinyarada waxaa ka mid ah kuwa ciyaareed. Imka waad ogtahado, yani dhalinyaradan in badani khaas inta magaalada joogtaa meelay ku ciyaartaba ma haysato, library ma lihin, Xitaa museum ma lihin, parks ma lihin, meelo heedo loogu talagalay oo maxaan idhaahdaaye kala taliya sidii shaqo loo heli lahaa runtii ma lihin. Marka waxyaabahaasoo dhami sidii loo heli lahaa runtii qorshaha ayay noogu jiraan, waxyaabaha aynu u baahanay inaynu samayno, laakiin dee weli maanta tamarteenu inoomay suurtagelin waxyaabaha aynu u baahannahay faraha badan ee dhalinyaradu u baahan inaynu samayno, laakiin insha Allah ku tala jiraa.
Ugu dambeyntii, mashruucan kobcinta ganacsiga Somaliland, dabcan sababtaa u timaadeen waxay ahayd in jaaliyadda reer Somaliland ee degan Ingiriiska ama guud ahaanba Yurub ay ka qayb qaadato. Maxaad odhan lahayd dadka qurba joogga Somaliland ee iminka barnaamijka daawanaya ee aad kula talin lahayd ama aad ku dhiirigelin lahayd inay hawshaas galaan?
Horta runtii aqoontii, farsamadii iyo maalkiiba in badani qurbahay joogta, iyagaa leh waa aragnimadii. Waxaan aad iyo aad ugu dhiiri gelinayaa qurba jooggeenna inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Waddankeenu wuxuu leeyahay fursado fara badan oo maalgelineed buu leeyahay, oo runtii ciddii la timaada fikirkii iyo dadaalkii ay ka midho dhalin karto, way ka dhaqan karto. Marka runtii waxaan anu odhan lahaa ka soo qayb gala. Haddii aad doonaysaan faahfaahin iyo tafaasiil, gala website-ka www.somalilandbusinessfund.com, halkaasaa ka helaysaan tafaasiisha.
Waa hagaag. Doctor Sacad Cali Shire, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah aadna siisay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabanaynaa waraysigii ahaa xog waraysiga ee aanu la yeelanay wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo booqasho gaaban ku jooga magaalada London. Tan iyo inta aynu barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba asxaabta barnaamijka igala qayb qaadatay iyo dabcan Doctor Sacad, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.